Ceerigaabo. Magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag waxaa isku fara saaray ciidamada SSC iyo Somaliland. Caawo oo dagaalku uu joogsaday, waxaan idiin haynaa macluumaad dhammaystiran, maxaabiista la kala qabsaday, hubka sidoo kale labada dhinac ay kala haystaan, khasaaraha dagaalka ka dhashay magaalada Ceerigaabo oo koonfur iyo waqooyi u kala qaybsan. Xilligaani cidda haysata ayaan idinla wadaagi doonaa. Ka hor intaanu guda gelin muuqaalkan, shirgaray oo gaarsii saaxiibada si aanu helno saaxiibo adiga oo kalaa. Magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag waxaa ka qarxay dagaal la mid ah, waa markii tusaale aan usoo qaadanno dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa halkaasi weeraro ku soo qaaday islamarkaana ku dagaalamay ciidamada SSC iyo sidoo kale kuwa Somaliland oo labada dhinacba sheeganaya lahaanshaha magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Dagaalka oo maanta bilowday waxaa laisku adeegsaday hubka waaweyn, waxaana magaalada dabcan maanta ilaa caawaba laga dareemayaa natiijada ka dhalatay dagaalkii qarxa maanta. Haddaba waxaana soo koobayaa macluumaadka cidda khasaaraha la gaarsiiyey, cidda awood rooneed iyo sidoo kale maxaabiista la kala qabsaday. Warar aan helina waxay sheegayaan inaysan jirin maxaabiist rasmi ah iyo hub la kala qabsaday, balse wararka qaarkood waxay sheegayaan oo aan ka soo xiganay saraakiisha hogaaminaysa dhanka Somaliland ee SSC inay jiraan maxaabiist ay haystaan labada dhinac. Laakiin ilaa intaas ka madax bannaan waxay sheegayaan oo dadka deegaanka ah in maxaabiista lasoo kala qabsaday ay yihiin dagaallo hore oo dhex maray SSC iyo Somaliland, oo aysan jirinba dagaalkii maanta dhacay maxaabiist la kala qabsaday. Laakiin khasaaraha dagaalka ayaa intaba laisku raacay inuu yahay mid aad u baahsan. Magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ayaa noqotay dhiig, waddooyinka waxaad ka arkaysaa meydadaasan. Sidoo kale dadka shacabka ah ee bermageedada ah ayaa inta badan magaalada iskaga cararay kadib markii sida roobkii dushooda loogu dagaalamay. Xaaladdu iminka caawa aad ayay u kacsan tahay, waxaana suurtagal ah in beriba dagaalka mar kale uu dib u qarxo. Labada dhinac ee dagaalamaysay ayaa geeska gees magaalada ku wada sugan, mana jirto cid gaar ah oo magaalada laga saartay oo laga awood roonaaday. Muuqaallo ay baahiyeen dhinaca Somaliland waxay muujinaysaa guryaha dadka shacabka ah oo ciidamada SSC, ciidamada Somaliland ay rahda gudaha u galeen. Ciidamada Somaliland waxay soo bandhigeen guryo faramaran, kuwaas oo ay sheegay inay degnaayeen dadkii shacabka ahaa yana dhinaca ay la dagaalamayeen. Somaliland iyo SSC dagaalkooda waa mid aan dhammaad lahayn, waxaana muuqata in marba mar ka dambeysa dagaalku uu sii xoogeysanayo. Gobollada Sanaag, ayraahda gobollada Sool iyo sidoo kale Ceen ayaa kol hore lagu kala baxay. Gobolka Sanaag oo caasimadiisu ay tahay Ceerigaabo ayaa iminka laisku fara saaray, waxaana la sugayaa cidda ku harta magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Ma jirto dowladda federaalka ee Soomaaliya sidoo kale maamulada deriska la ah oo arrintani soo farageliya.